Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska difaacday hadallo ka soo yeedhay maamulka Puntland, kaasoo ay ku eedeeyeen in ay gacansaar la leeyihiin kooxaha argagixisada ah. Balse xukuumadda Somaliland ayaa hadalladaasi ku tilmaamtay qaar aan sal iyo raadtoon lahayn. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay taariikh dheer u leedahay la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda oo ay ka fogeysay dalkeeda. Juhdigii ay ka samaysay ka hortagga argagixisada waxa uu noqday mid dayr u noqday mandiqadan oo dhan. Qodobka 10aad farqadiisa 7aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jidaynayaa: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo horjeeda falalka argagixisada ujeed kasta ha lahaadaan. Somaliland waa dalka keliya ee mandiqada ku yaala ee dastuurkiisu waajahayo la dagaalanka argagixisada. Sidaa awgeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go-an la dagaalanka argagixisada, waxaana iskaashi wax ku oola kala leedahay arrimahaasi dalalka jaarka ah. Ugu dambeyn, waxa wax lala yaabo ah eedaha deelqaafka ah iyo cuqdada oo ay ka muuqato nafla caaridka la qirsan waayey oo maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeeyey Somaliland waxaanay dhaqan u lahayn kana suurtogelin oo aan ku sifays hadal meel waayey.